Madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa dhalashada dalkiisa sharci ahaan u ballan qaaday Mamoudou Gassama oo asal ahaan ka soo jeeda dalka Mali, qaxootina ku ahaa gudaha waddanka Faransiiska. Ballanqaadka madaxweynaha ayaa yimid kadib markii uu Mamoudou Gassama uu badbaadiyey ilmo yar oo kasoo dhici gaaray dabaqa afraad ee dhismo ku yaala gudaha magaalada Paris ee xarunta waddanka Faransiiska. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige.
Mamadou Gassama oo ah nin dhallinyaraha oo ka soo jeeda waddanka Maali ayaa waxa uu noqday inay u suurto gashay inuu canug yar ka badbaadiyo oo ka soo laalaaday meel dabaqa, taasina ay mucjiso ku noqotay dhammaanba dadkii aagga joogay. Ninkaasi isaga ah oo ahaa nin aan sharci ku lahayn waddankaasi Faransiiska ayaa waxa ay taasi keentay aqritaankii in loo aqoonsaday inuu yahay geesi lama ilaawaana oo dunidoo dhan looga hambaliyeeyey, iyadoo weliba kulanka uu la kulmay madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron oo uu kula kulmay xarunta madaxtooyada ee magaalada Paris uu noqday nin loogu hambaliyeeyey, bilad geesiyana la siiyey, islamarkaasina lagu abaalmariyey dhalashada waddanka Faransiiska. Mr Mahamadou Gassama oo ka sheekeynayey xaaladdu siday ahayd ayaa waxa uu sheegay in isaga oo lugaynayo uu arkay dad ku xoonsan meel dhisma ah hoostii, taasoo uu arkay in dareen jiro, kadibna uu sheegay inuu waddada gooyey. Markii uu goobta tegana waxa uu arkay wiilka yar ee ka laalaada dabaqa, taasoo aan suurtagal u noqon sida uu sheegayo inuu helay wakhti uu ku fakero, laakiin markiiba uu ku cararay, kadibna uu bilaabay dabaqa inuu dushiisa fuulo. Waxa uu sheegay Maxamedou Gassama in uu Allaha awoodda la tala saartay, intii uu dabaqa fuulayana geesinimo ay ka muuqatay iyo isagoo uu arkayay dhabar adayg iyo weliba wadna adayg uu ku doonayey canuga inuu ku gaaro, ku baagsado inta aanu meesha ka soo dhicin. Maxamedou Gassama waxa uu yidhi: "Waa alla mahadii inaan ku guulaysto inaan canuga gacanta ku dhigo," iyadoo uu ahaa 4 jir markaasi Luka dhaawacnaa. Arrinkan isagaahi waxa uu noqday mid la yaab leh marka loo fiiriyo warbaahinta caalamku siday u hadal haysay tan iyo intii canuga la badbaadiyey. Madaxweyne Emmanuel Macron waxa uu guddoonsiiyey bilad sharaf geesinimo, isagoo islamarkaasina u sheegay in haddii ay suurtagal u tahay ee uu doonayo Maxamedou Gassama inuu ka qayb qaadan karo, doorna ku yeelan karo kooxda dabdamiska ee dalka Faransiiska. Ninkan dhallinyarada ee Maxamedou Gassama waxa uu sanadkii hore ka soo hajiray dalkiisa Maali, isagoo soo maray goobo aad u dhib badan oo ah dhulka saxaraha ah iyo badda Mediterraneanka uu ka badbaaday, kadibna uu u gudbay waddanka Talyaaniga, kadibna uga soo gudbay waddanka Faransiiska. Maxamedou Gassama wax sharciga ma lahayn, waxaana uu ahaa nin ka fakeraya qaabka iyo siduu ugu noolaan lahaa waddanka Faransiiska, maadaama aanu sharci lahayn uuna ku cusbaa. Laakiin maanta ay u muuqato taa beddelkeeda dhinaca kale inuu ka soo jeestay oo uu yahay nin geesiya oo magac leh oo haysta dhalashada dalka Faransiiska, ummadda Faransiiskana ka mid ah wixii hadda ka dambeeya.